Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya abdeedyadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo barnaamijkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato arrin aad u layaab badan iyo munaafaqada socota ee magaaladii Muqdisho, foostada markaa mar walba laga soo riixaya ama xumaanta iyo nacaybka loo qabo maamulkii Puntland iyo madaxweynahoodii Siciid Cabdulaahi Deni, ama tallaabo walba oo qaldan ama lacag walba oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay cuntay iyo dhibaato walba ama xasuuq walba oo markaa inta Suudaan laga geystay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu lacag malaayiina ku cunay oo waddankii Imaaraadka Carabta, weliba Dubayna markaa laba guri oo waaweyn laga siiyey si ilmihiisu markaa ay usoo degaan. Intaasoo dhibaato uu sameeyey iyo in xasuuqa Suudaan ka socda uu ka hiiliyo oo uu markaa u faafagareeyo Imaaraadka Carabta, dhibaatadaasoo dhan oo jirta ayaa maanta afka waxaa furtay waa Wasiir Fiqi oo raba marka inuu Puntland ceebeeyo. Balse dabcan Wasiir Fiqi isaga ayaa isceebeeyey oo marka koowaad shakhsiyan isaga naftiisii ayaa waxa uu kasoo qaaday ninaan aqoon lahayn, nin aan mas-uuliyad qaadi karin, nin aan dowladdii Soomaaliyana markaa matali karin, isagoo dowladdii federaalka wasiirka difaac ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya soo maray oo nin mas-uuliyaddii Soomaaliya markaa lagula xisaabtamaya ah, ayaa waxa uu damcay inuu Puntland dusha ka saaro dhibaato dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay samaysay, in uu reer Puntland markaa ku ceebeeyo, in uu Siciid Cabdulaahi Danina arrintaa kula dagaalamo. Wasiir Fiqi ma aqoon darra u geysay? Ma cilmi buusan lahayn? Xitaa dee aqoontii marka laga tago, waa caqligaaga iyo garaadkaagu waa inuu ku tusaa waxa xitaa markaa ama beenta noqon karaa ama dee saxda noqon karaa. Isagoo markaa raba foostadan iyo dulmigii la sameeyey inuu Puntland kusoo riixo, ayaa ninkii Wasiir Fiqi ahaa dhiiqa ayaa cagaha la galay, waa uu isceebeeyey gebi ahaanba Soomaaliya. Adduunkii markaa waxa uu tusay dowladda Soomaaliya ka talisa ee amarkeeda markaa la maqlo ama madaxweynaha wax laga dhagaysto ee Soomaaliya, isagoo adduunkii markaa kala hadli kara, in uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, dowladdii federaalka ee Soomaaliyana inay tahay maamulkii Puntland. Waa hadalka marka sida uu dhigayo ninkan odayga ah ee Wasiir Fiqi. Haddii kale dee waddan adigu aad dowladdeedii tahay, mas-uuliyaddeedii aad haysid, maadan dhahdeen raggaasaa waxaa sameeyey oo mas-uuliyaddii ayagaa iskale. Meesha inaysan dowladdii jirin ayaa uu caddeeyey. Dowladda saxday jirtaan marka inay Puntland tahay, madaxweynaha saxda Soomaaliyana inuu Sacuud Cabdulaahi Deni uu yahay ayaa uu Fiqi markaa meesha ku caddeeyey, isagoo intaa raba Puntland inuu markaa xumaan usoo jiido ama Siciid Cabdulaahi Deni ama beesha Harti uu xumaan dusha ka saaro. Ilaahay baa isagii markaa hadalkiisii markii ay dadka dhegeysteen dee ceeb bay noqonaysaa, wax suuragala ma ahan. Xafiiska adigu aad fadhidid iyo mas-uuliyadda aad haysid, dee nin suuqaa ka qaraabanaya suuqiisa iska jooga haddaad dhahdeed ninkaas xafiiskaa fadhiya, isaga ha lagala xisaabtamo, waxa laga weydiiyo, dee meeshii ceeb iyo fashil baa taalla iyo in aqoon darro meeshii ay markaa ka muuqato. Bal videogan baanu israbnaa iyo ninkan odayga ah oo karbaashna dhagaa uga tumay xaaladana markaa soo qaatay oo ka hadlaya, oo ah nin oday ah oo mar walbana xaq ka hadla oo kasoo jeeda maamulkii Waqooyi Bari. Bal meeshaan iyo ceebtan iyo fashilkan ila dhegeysta.
Meeshii Xamar la oran jiray cudur baa ku dhacay liyaa Puntland. Ay wajiir shalay waynu ogeyn.
Waa hagaag.
Wasiirkii gaashaandhigga ayaa speech media bixiyey.
Waa Wasiir Fiqi.
Isagoo hortaagan golaha Senate-ka ee dowladda federaalka.
Waa yahay.
Waxaan la yaabaa Wasiirka dhammaan ee wasaaradda gaashaandhiggu wuxuu ku leeyahay in Boosaasa diyaarada yimaadaan waa ognahay, laakiin waxay qaadaan iyo waxay keenaan warkama hayno.
Hadaladii maanta markaa. Yacni waa aqoon darrada markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya haysata iyo dhiiqadii iyagu ay markaa cagahooda ku raadsanayaan. Ninkan odaygii waa nin dee deegaanadii kasoo jeeda, waa nin reer Waqooyi Bari ah, balse xaqa ayuu ka hadlayaa. Oo magaaladii Muqdisho waa runtiisa waxaa biyo dhigatay oo qof walba oo markaa joogaa uu qabaa waa cudur la dhaho markaa Puntland ama nacayb ama xumaan ama cuqdad markaa loo qabo reer Puntland, oo wax walba oo xun sidii loo rabay markaa in Puntland lagu riixo. Ugu dambayntii madaxweynihii dowladdii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisii ayaa waxa ay taagan yihiin Boosaasaa laga duulaa oo Suudaan laga duqeeya. Hadda waa Xasankii lacagta qaatayn ogeyn guryaha Dubay looga dhisay. War dowladdii Soomaaliya Fiqiyo maxay qabataa ayaa markaa meeshii taalla. Haddii Puntland ba ay markaa waddankii maamulayso, amarka Puntland Soomaaliya markaa wax looga qabto waa caqli xumada haysata, dhiiqadana ay markaa loo halagaleen. Iyaga waxay ka ahayd markaa Puntland xumeeya oo isu tugtaga. Darar Cali Wajiis ayayna ogeyn ninkaas odayga ah, kulley wadaadnimo meeshiiba taalle. Maanta waa Fiqi oo waa dowladdii federaalka, rii bulshada hawsha ka socotay ayaa ayna ogeyn. De marka waxaynu dhihi karnaa waa xumaan ama cuqdad loo qabo maamulkii Puntland iyo reer Puntland. Waa hagaag.
War gabdhihii foolanayey ee umulayey waa tii Gedo loo diiday in laga soo qaado diyaaradaha la wada xanibaya. Diyaaradahan Boosaasi ee aan la xanibi karin bar noo sheega.
Waa su-aasha meesha taalla. Dumar ka soo jeedaa beeshii Sade Mareexaan oo foolanaya oo cisbitaal u baahan ayaa Wasiir Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay u diideen diyaaradihii markaa ka shaqaynayay ee localka ahaa inay aadaan, oo markay iyagu rabaanna ay ciidanka ku geysanayeen. Sababta markaa dadkaa deegaanka loogu diiday maxay tahay? Dee dabcan waa qabiil nacayb iyo xumaan ayaa ay ahayd. Marka diyaaradaha Gada loo diidi karo iyo Jubbaland inay aadaan, oo Puntlandna markaa iyadu ay awood u leedahay inay kantaroolato, xaggee ay ka timid dowladdii federaalku leedahay? Waa caqli xumada marka meesha taagan iyo xasuuqii iyo dulmigii ay lacagta ku qaateen ee Suudaan ka dhacay, oo iyagu mas-uuliyaddeedu ay leeyihiin oo ay rabaan inay Siciid Cabdullahi Deni kusoo riixaan. Subxaan.
Waalatay ee Xamar joogta iyo dadkan waashay ee Xamar joogo, wargada wixii lagu hayay waynu garanaya. Diyaarad quroo degta iyo mid quroo aada la waaye, idinkaana xanimi jiray. Diyaaradahani ma drones-ka aan raadaradu qabanba?
Waa yaab.
Diyaaradahan un aad madax iyo shacabba uun ku eedaynaysaa meesha la yidhaahdo Boosaaso, ma diyaaradaha nooca AWACS-ka la yidhahdee aan raadaradu qabanba?
Waxa aada u layaab badan waa dad wariyayaal ah, waa shacab, waa madax, waa wadaado, yacni intuba markaas waa reer Muqdisho ayaa ay dhammaantood yihiin, oo waxaasoo dhan raba in markaa ama xumaanta ama dhibaatada dhacday ama wadamo shisheeye wax ka dhacay in markaa Puntland dusha laga saaro iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya markaa maxay qabanaysa? Mas-uuliyaddeedii meeday? Wasiir Fiqi muxuu isagu markaa hayay ayaa meesha taalla. Bal nin marka raba inuu ku dhaho anaa dowladdii mas-uulka ah, anaa wasiirkeedii ah, oo haddana raba in uu markaa dhaho maamul goboleed baa dhibaatadaa sameeyey, oo dowladihii adduunku maamul goboleedkay wax ka dhagaystaan, dowladdii federaalka waxba kama maqlaan. Yani wax caqliga geli kara xitaa markaa maaha. Balse meesha nacayb iyo xumaan iyo dhibkii la geystay in markaa la iska riixo ayaa ka muuqata.
Kuwa aan bal sharxa dadkan afkii loo kala qaadayo ee Xamar joogo, eedan aad la daba joogtaan Boosaaso. Caawa wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalka abaa hadlaya in la yidhaahda yahay dalka adaa ka wasiire, maxay qabataa wasaaradda duulista hawada? Waan wasiir wuxuu ku leeyahay ninkii caaqilka ahaa ee 3-4 bilood ka hor lagu dilay somewhere in Bari Sanaag, haddaad noo dirteen buu ku leeyahay. Bal dowladnimada Soomaaliya ka
Waa caqli xumada iyo munaafaqada ay rabaan markaa kuwa cawaan oo dee Warsangeli cawaan oo badan waa ay tara jiraan oo iyagu hal xitaa rabaan markaa wax ka maqlaya. Waa wax la rabaa markaa dadka in lagu kiciyo iyo arbushaad iyo qalalaaso, balse caqli xumada iyo dulinimada markaa meeshaan taalla ayaa aan la yaabanahay. Waa wax dowladdii Maraykanku caddaysay, dadku ay og yihiin maanta, balse ayaa uu jaanis ka raadinaya oo la rabaa in lagu awrkacsado, balse meel cidlo ah ayaa ay wax ka raadinayaan.
Jirtaan idin tusaya. Haddaad noo dirteen baaris baanu samaynana, haddaad baaris Waa samaynana.
Baaristee. Baaristee.
Waa dadkii dalka iyo dadka mas-uuliyaddeeda hayay baa waxaa ku hadlaya.
Waa ceeb. Fashil baa
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, war ka quusta waxa kan, waxna dowlad maaha.
Rajo ma lahan, rajo ma lahan, dowladda ma aha. Waxa aan mar walba la yaabi jiray oo dhihi jiray, warniya wasiir Caydiid maxaa waalay? Mar walba uu ka hadlaya markaa caasimadii Soomaaliya, dowladdii federaalka ee Soomaaliya, uu dhahayo Villa Wardhiigley waxa ka socdaa. Marka Villa Wardhiigleydii inaysan been ahayn oo meesha waxa ka socdaa munaafaqad iyo nacayb iyo qabiil nacayb iyo in markaa dadka si walba lagula dagaalamo, siyaasad iyo qabiiliyan iyo nooc walba, meeshii waa ay nooga muuqataa. Oo maanta dowladdii ayaa sidaa u hadlaysa. Xasan baynu ogeyn shalay siduu hadlayay, odayaashaynu ogeyn, barihii bulshada waxa ka socday ayaynu ogeyn. Maalin walbana magaaladii Muqdisho waxaa ka daaran filim ah ama waxaa la isu daarayaa cajalad ah nacaybka Puntland iyo Puntland baa waxaa samaysay. Marka nasiib daradan waa wax aada u layaab badan, wax laga naxayo.
Dowlad maaha, waaba dad wareersanba.
Wareer waa dhaafay.
Aqoontooda ma yaqaanin, wax kala garan maayaan. Bal ninkaas qof shacabkiisii oo la dilay 3 bilood kadib laga codsanayo, maxaad arrintan baaris ugu samayn weyday ee kule haddaad noo dirteen, weliba haddaad noo dirteen. Marka waxaan waa disgusting. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waxaan ka gilgisha, waxaan ka gilgisha.
Meesha dowladi ma jirto. Xitaa qofka aqoon baa xitaa caawisa. Yani Xasan Sheekh Maxamuud dadka waxay dhaawaan madaxweyne Dr. Xasan baa la dhahaa, waxbuu soo bartay, jaamacadu wax kasoo dhigayay. Waxyaabo aysan xitaa qof aan aqoon xitaa lahayn, waxyaabo uu ka xishoonayo ayaa ay dowladda ku kacaysaa. Marka waxaad la yaabaysaa qof isagu dembigii uu sameynayey ama dhibaatadii uu sameynayey raba in uu dad kale dusha ka saaro, De waa doqonnimo iyo jahli ayay markaa noqonaysaa. Qof wixii uu isagu cunay ee uu qaatay raba inuu jideeyo oo dad kale marka uu ku jideeyana, dee waa axmaqnimo ayaa ay noqonaysaa. Waddankii Soomaaliya marka aad particular qabiil iyo deegaan aad markaa toos u abaartid oo nacaybka iyo xumaanta aad u qabtidna marka aad bannaanka soo dhigtid, de iyadna waxay noqonaysaa mas-uuliyad darro meesha taalla iyo qof aan u qalmin inuu markaa taladii hayo, meeshiina inuu isaga tagay markaa wanaagsantay. Ilaan anaa madaxweyne ah, balse Siciid Cabdullaahi Deni baa waddankii maamulaya oo Puntland baa ka dowladda Soomaaliya iyo dowladdii federaalkaanu nahay, laba isqaadata maaha. Marka tuugnimadii ay samaynayeen iyo wixii iyo boobkii iyo dhicii ayaa la rabaa in fuursadan lagu soo riixo maamulkii Puntland iyo magaaladii Boosaaso, waana wax iyagu sameeyeen. Balse tallaabo walbay qaadaan iyagaa markaa isceebaynaya, isfashilaya, bannaanka isa soo dhigaya, lugooyana iyagaa isugu filan.
Waxaa noocani waa wax aada u liita. Waxaana magacii dowladnimo waa ceebeeyeen, dalkii waa ceebeeyeen, dad waxbaba kala garanaya maaha.
Walla ceebbaa meesha taalla.
Bal Ninka kule waddankiina anaa wasiir ka ah, dowladda shacabka Soomaaliyeedba markay Kismaayo iyo Doolow iyo aadayeen waa tii loo diiday duulimaadade. Waay may macneeyaan sababta aanay u xanibi karin oo u joojin karin diyaaradaha Boosaaso?
Waxa aysan u joojin karin waxa ay tahay, way joojin karaan oo ilaa iyo Somaliland ayaa loo diiday iyo aviationkoodii Somaliland xitaa in markaa waxbaba aysan ka qaban. Dowladdii waatan e visa dadku kusoo rogtay, waa meel alyaala meeshii ay rabaan bay diyaaradna u diidaan kana dejiyaan. Balse munaafiqnimada iyo xiqdiga iyo dhibaatada la geystay iyo dhaca iyo burburka Soomaaliya loo geystay, foostadii ayaa la rabaa in markaa la iska riixo. De aqoonteedii iyo caqligeediina markaa meesha ma yaallo, oo tallaabo walba oo ay qaadaan waxay noqonaysaa mid qaldan oo iyagii markaa markhaati ku ah, ku caddaynaysa dhibaatadii ay geysteen, isla markaana bannaanka soo dhigaysa dadaan aqoon lahayn, wixiina raba inay markaa xoog ku muquuliyaan inay yihiin. Marka iyagaa in dhibaato ku filan iyagaa markaa faraqooda ku wata, caddayn iyo markhaati iyo lugooyo walbana iyagaa isku wata, aysan cid kale markaa soo gaarin. Marka meeshii baaba iyo waxaa iiga muuqda inaysan dowladda taladeedii iyo mas-uuliyaddeedii qaadi karaa inaysan jirinba, maadaama maanta wasiirkii difaaca aynu u jeedno, dowladdii aynu u jeedno iyo dadkii markaa geesaha ka socdayba wixii ayaga mas-uuliyaddooda ahaa iyo tallaabadii iyo qorshihii ay qabteen inay meel kale ku riixayaan. Waa nasiib darro. Meeshaana Soomaalinimo iyo dowladnimo ma taalo, igamana muuqato. Videogana waa ku daanay ninkan odayga ah ee raggeediina saluud ayaa u taagaya. Mar walba oo soo hadlana xaqa ayuu ka hadlaa, runta ayuu dadka u sheegaa. Kolley waa nin wax badanna markaa og. Intaan isaga maadna videogan video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordhay insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.